Inaan ii sheegaya, weligay kama maqal Dhulbahante Majeerteen baa oo garab istaagnay. Waraan Dhulbahanta dagaal baa noo galeen nimayo, nimankaas Siciid Harti ah dagaal baa noo galeen. Marka Ilaahay laga cabsado, haye, ma sheegaan, kama hadlaanin. 24 saac Dhulbahantaa guri la siiyey, Dhulbahantaa dagaal loo galay, Dhulbahantaa lacag loo geeyey, Dhulbahantaa lasoo xoray aa ku heysiimo iyo waayo. Marka Majeerteen kale waxaas kama hadlaanin. Aniga kula hadlaya weligay miiga maqashay? Walaalkay isku abanaa ku dhinta. Aniga halkaa Maraykan baa jooga, lacag baa dhibay $10,000 ah. Weligay ma sheegin wallahi. Gunnimay ugu tahay inaan waxaas ka hadlo, waa ceeb ee ila tahay. Waa nima ibn adeeradii aniga ila dhashay. Haye, idinkana 24 saac hunguriyaa ka hadlaysiin, hunguriyaa ka sheekanaysiin. Wareedhe, gobonimada iyo gunnimada waa loo kala dhashanayo. Yaa sameeye waxaas? Waraa qolkayga iska dhaafay, afar qol habeen Dhulbaanta ku furiya anaa ogaanayo. Yaa Cumar Xamuud aa ku soo furtay. Haye, maxaa uga soo furtay Ciise Maxamuud, Cumar Ismaan Maxamuud? Dhulbahantaa la caynaya. Aniga Dhulbahanta Majeerteen kama xigtiin. Haddaan ku leeyahay, jifi yar oo waxaa tiin Majeerteen santa uga yaalla. Markii laga soo tago niyow, dhaqaalaha xaguu ka yimaadaa? Ilaa mudigal, dhaqaalaha xaguu ka yimaadaa? Dhaqaalaha baryuu ka yimaadaa niyow. Maanta hadday Boosaaso ee goosato, wallaahi oo bilaahi oo tallah waa ku dhaartay, Garowna dab lagama shidanayo, Gaalkacana dab lagama shidanayo. Ilaa meel waxay ka soo galaan nin malahani. Canshuurska barya, bari baa canshuurska laga qaadaa, Boosaasaa laga qaadaa canshuurska. Haye, aniga kula hadlaa mid taqaan. Marka nin ammaanla ah oo soofacasa ah oo indho gadgududan oo bari salkeeda ilaa Mudug salkeeda dega ah, aniga saas wax kugu sheegaya, ma garatay? Iyadoo arrintaas ay jidho, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Dhulbahante markii la dhaho, ilmaha Harti la dhaho, waa cidda ugu sharaf badan oo maanta dagaalanta oo hiil iyo hoo leh. Hadda aan waxba naga qarin maayo, aan runtaan ii sheegaya aniga. Haye, inaadeer, marka yaan been la isku sheegin, yaan dadka la isku darin. Siciidaniyaa kuu soo haray, Siciidani.
Su'aal baan ku weydiinaya de waa labaatan waa hadal. Dee su'aal.
Inaadana waa soo koobi mudiga, adigana codkaadaa soo laalaabana, dhibaataan ku qabaabo ina adeer.
Suhaybow,
Saddex maraa ku dhahay mudiga gal, waa diiday.
Suhaybow, Suhaybow, garta noo qayb.
Saddex maraa ku dhahay mudiga gal, waa i diiday, soo maha? Oo gacantii aan kuu geliyay inaad iga gal. Ani ma xoolaha siinaysaa? Runtaan ku sheegayaay, adoo Cumar Xamuud aa leefleefaysiye. Cidda ugu nacab Majeerteen Dhulbahanta marka la Cumar Xamuud niyo Dani hadduu rabo hadda maanta, hadduu awoodeeda uu leeyahay inuu Dani weerar uu ku qaado Dhulbahanta, uu ku qaadi lahaa, wallahi oo bilaa utala wax uu qabta ma jiro. Anagoo Majeerteen baa usoo
Laakiin why Cumar Maxamuudka u necab yihiin? Why u necab yihiin Dhulbaantaha?
Ina adeer, maxaa ka ogtaa? Cid kaloo sheeganaysa teegaro uma artay. Cid kaloo Dhulbahanta maanta meeg waa loo haysta, yaa u haysta? Iyagaa u haysta meeg. Hay.
Maxaa keenay?
Majeerteen kale arkaysa.
Maxaa keenay? Laakiin maxaa keenay? Maxaa keenay?
Waa arrintaan la yaabanaa, dhegeyso meeg.
Waa runtaa wey.
Dhulbahanta, dhegeyso, amaan loo Dhulbahanta cayna ma arkaysid. Ismaaciil Saleebaan, Cali Saleebaan, Suwaqroon, waxaasoo dhan iyagoo Dhulbahanta wax ka sheegaya arki maysid. Iyagaa meega haysta, iyagaa caatama, iyagaa aflagaadeeya, iyagaa waxay yidhahdeen maanta anaga wax u qaban. Majeerteen kaama sheegtaanin. Hey, xushmadii iyo sharaftii iyo wanaaggii ma jidho niyow. Majeerteen baan iga badan niyow, Majeerteen weyne ayaan iga badan. Waa Majeerteen jifi yar oo Majeerteen santa uga taalla weeyaan. Run baan ii sheegay, Maxamuud Shaag lagu sheegayo. Hey, jifi yar oo Majeerteen santa uga taalla, deegaan ma leh. Nimanka reer bariga deegaan bay leeyihiin, iyaga deegaan ma lahan. Deegaankood kulli annagaa la degna. Deegaan maanta iyaga ay leeyihiin oo asal aane ma jiro. Hey, waxba niyow, meeshaan yaal isleefleefiniyow. Runta ani kuu sheegayayo, Dhulbahante annagaa garab taagan maanta, Majeerteen kalaa ka badaniyow. Ilahay xog lacalla hadduu wax yar u yimaado, Dhulbahanta anagaa garab taagan. Hadda runtaa ka hadlaya aniga. Ani been iyo dad la leefay niyo, ana harti hartii u yahay niyo. Anoo boqorka ammaanla ah, soo facasa ah, harti hartii u yahay niyo. Hadda run baa kuu sheegay aniga. Qofka Dhulbahanta nacabni wax uu sheegaa ma jidha. Aniga waa aniga u neceb maanta Dhulbahante. Haddaa intaa baxo anoo nin ammaanla ah, Laascana aan tago, halkaas diga boqor ay dhahayaan, wayna soo dhaweynayaan. Hey, ma garatay? Dhulbahante shalay kuwa Gaalkacyo ugu dagaalamaya ahayeen. Hey, Dhulbahanto ka hadlaya ma artin? Maxaa ogaadisiin 4 sac ininka?
Suhayb, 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 barey qabo.
Inaad waa qaldantihiin de. Yaa taa adii sheeg qabankaada sheeg ka dhaa. Wax runta nii sheega laakiin.
Waxa runa noogu sheekeeya, waxaan beenaha.
Waraa dhegeyso, waraa dhegeyso.
Dhulbaanti weligood Gaalkacyo ma imaan, mana dagaalamay, ciid ay leeyihiin weligay maanu arag. Naga jooji beenta.
Okay, mudigal marka anaa ku sheegay. Marka mudigal horta dhegeyso, mudigal. Taas Dhulbahantaa saaran qolka, Dhulbahantaana kala hadleen, Dhulbahantaana qolka saaran.
Wax kale lagu
Laakiin aniga runtaa ka sheegaya niyo, Dhulbahanta aniga Kingi Suheyb ah waxaan u arkaa reer tolkay ah, reer ilmaadeeraday ah, deegaankooda iyo dalkooda waa ku faraxsanahay. Aniga Kingi Suheyb ah, wallahi been nama sheegayo, oo wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan been aqoon. Aniga runtaa ka hadlaya. Majeertanow, shalay abaal baa la sameeyey. Abaalka maanta aad samaysan ha ka hadlina, waa ceeb.
Gobonimada iyo gudnimadina way kala tahay niyo. Qaladkan ininkaa leh, runta aan ka hadlaya, ilahan ka cabsanaya. Niyo caqligiina ha shaqeeyo. Dadka tol baa leeyahay, waa la wada dhashay. Waraa ninka Dhulbahantaa waa Masiciid Harti iyo Maxamed Harti asalnahay. Waa in adeerkay maanta garabkiisa garabkaygu yahay. Haddaan iska fogeyno, abaal aan ku sheegno in adeer gubanimadii iyo gudnimada nagala taga, inaa abaal ku sheega now. Wiilashaas Dhulbaahantana iyagaa hadlaya, Gaalkacyo halkaasay saaran yihiin, iyagaa ka hadlaya, iyagaana sheegaya, hataa gabdhaha sheegaya. Shaashada iyo qaraaca goolkaasna qarxiya. Asxaabi meesha saaran, shaashada noo qaraaca. Hadda 90 qof aa maqlaysa, 90 qof aa maqlaysa. Shaashada noo qaraaca, goolka noo qarxiya. Diyaar waa ku sidaa inaad hadal gabadha siyaa laga daba hadlayso. Qofka hadal rabo gisti waxa ku qoro.
Horta wiilkii halkan markii hore ka degaan rabeeto inaad Fiiri.
Waa gabadha Dhulbahantaa gabadhaas.
Horta waxaad niyadda gashataan Khaatumo State inay gobol buuxa taho taagan tahay. Waxba qalbigiyuuna idin jabin. Kii walbaaba Khaatumo, Khaatumo, Khaatumo waxba idinkama baahna. Khaatumo way idinka ciidan badan tahay, way idinka hub badan tahay, way idinka dhul weyn tahay. Ilaahay waxaan ahaynoo Khaatumo u baahan tahay male. Horta taa marka hore dee Ilaahay niyadda.
May mudgala, may ayaa mudgal ayaan waa hadli doontaa, waa lagu siinayaa. Muud ka gal dadkaas oo mataqaanaa oo Daraawiishta ah, ka gala muud ka hadlaa. May inaad muud gal haddaa kadib harsiin waan tura inaad muud ka gala. Maya, inaad mana tura hadda qofka iga qasina ayaan muud ka gala.
Marka baa tahay haddaad isku hayso qolka markaa ka hadal markaa.
Maya, boqorada sug, boqorada sug. Daahiro ku soco, Daahiro. Qofka hadla oo muud ka soo baxa, gistiga waxa ku qoro, anaa tuurayo. Dhaaf Daraawiishta hadlaan, Daraawiishta waa boqortooy. Sii daa inaad.
Maxaa wiilkan hoosta jooga yiri Gaalkacyo weligood nooma hiilin? Waryaa, maalintii Habargidirku soo weerartay oo 90 dayska gurigaana ka oo Dumarkii adigu hooyooyinka ay marada qaateen, waryaa, suldaanadaadu intay yimaadeen Ascaanoo talla ayay muxuu guunoobay miyayn ahayn oo Hawey Habargidir meel kasta laga ogaa?
Waraabtiyo goolkaas hal mar qarxiya, goolkaas hal mar qarxiya, ku soco inaad.
Dhulbaanta kuma iman miyaa? Inta wiil cadcad ee nagaga dhimatay xagay ku dhinteen markaa? Ileen hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel baa loo xisaabinayaa. Beentuma qurux badna. De adaan waxba noo qabanin. Khaatumo 740 qof baa naga dhintay, adigana afar qof baa kaa dhintay. Fiiri hadda, Harti oo dhan baa 70 qof, Harti oo dhan baa 70 ka dhinteen. Marka haddaad wax aad rabto, de anaku buruufkii waanu haynaa, laakiin faanka iyo ciilka iyo qayladaba anaku necabnahay. Yuuskiinina wuu nagu batay. Sababta waa la ogyahay, qof idin ogay male. Soomaali Maxamed oo dhan baa idinka yaabtay. Qol walba Dhulbahantu ka furan yahay. Dhulbahantaan wax siinay, Dhulbahantaan caawinay. Xitaa waxaan ka yaabay dad qaar ilkala, qaar curyaamiina, qaar dhaybar xiran oo aan weligoodba xitaa magaca Khaatumo maqal, waxbaanu bixinay. Beentii lug kaliyay leedahay. Wax waa qoran yihiin, waxan waa documentary, maaha wax beenbeen iyo faana. Meeshan dhiig baa ku dhacay. Haddaa idinku aad faanfaan u haysataan iyo doco ka yeedhis, walaalayaal, waxba Khaatimo ka qaadi maysaan. Inta anaka aanu idiin gallay unbaa dib noogu soo celiseen. Maalintuu muxuu haayey, muxuu wiilkii dhintay, Allah u naxariistee, adaanu qof dhintay ma bar hadda inaan sheegee, Cabdilaahi Yuusuf ulaas cawdu imanay talla ayay Dhubahantow tolla-aan baan hay caawiya oo dhowr kunoo wiil aanu muxuu u haystay habadin looma soo noqonin. Yuu dhimanay nimada iyadu de adeerkaasoo muu ahayn markuu lascaano soo istaago ooyayay. Xisaabtaas idinkuma jirto soo maha, laakiin labadiina qof iyo boqolkaad bixisaan baa idin xisaabsan. Haddaan la kala xishoonin heedhe, waxba annaka naga qaadi maysaan. Wax aad qaadaysaan male. Dhibaatada maanta idin haysatana waa waxaa soo midhan. Waa sida dadka bini'aadankaad xusuutihiin, aad u daba taagan tihiin, aad marada u haysataan. Waxaad tihiin xutaanta maarata dadka ku dhegtaa oo dadka dhiigga ka shaqdaa tihiin. Acuudu bamar ku dheg baa tihiin, wallaahi bilaahi tallaahi. Dib idinku isu eego oo dhulkiinan baaba'ay iyo ninkan baabiye iska qabta. Khaatumana borogaraamkani ma ahayn. Ninkii hadda ka degan isagaa borogaraamka Khaatumo meesha keenay. Waxaa lagaga hadlaydanaya ina Diyaano baa borogaraamku saaraa. Dhulbahanta ilaa aad soo dhex gelisaan ma noolaan kartaan, mana fadhigi kartaan. Waad ku khafiifteen Khaatumo. Khaatumo idinma baahna. Maamul goboleed buuxaan nahay. Hadday ilmaadeertimo idinku idin deeq weyday, ananana deeqi mayso. Hartigala sheeg, hadday idinku aydaan rabin, anana ma rabno. Cid idiin baahan male, ananana maxaa numa baahnidin. Intaa in lagu kala joogaa qurux badan. Haddiise borogaraamku socday, caydu socoto, habeen walba hafraad noo soo ijaarateen, idinkama daba hadalo. Hooyo oy hogaami iyo gruubkay wadatee 24 hourska Soomaali oo dhan yaabtay ee yiri maxaa ciddan daba dhigay.
Meeshaad rabtaa Dhulbahante, sawirkii garaadka, sawirkii madaxweynaha bay waxay ka dhigeen naago xamurado, xitaa u mariyeen, xitaa ma xishootaan. Hanaku one day maanaan soo qaadan Boqor Burhaan, one day maanaan soo qaadan muxuu ahayey holdaamadiina, because waxaan aaminsannahay oon ognahay inay yihiin dad waaweyn oo mas-uul idiin haya. Laakiin idinku xitaa waxaad ka xishoon weydeen Garaad Jaamac Garaad Cali baad xitaa naag ka dhigteen, aad tirahdeen waa khaniis, aad ag dhigteen, xitaa khamri ag dhigteen. Wax aydaan samayn male, waana ognahayna, haddana danidka maanaa gelin. Waxaan isni dadkan ma dad masayrsanba, ma dad waalanba, maxay Dhubaanta ka rabaan?
Soo kufide waaye.
Waa sugaryaa, dhul iskuma keen jiro, cajo iskuma keen jirto.
Wariyaa, gabadha ha u jawaabi haddaadan nin hayn, gabadha ha u jawaabi.
May muudka kale gabadha hoos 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 gistiga wax ku qora Muuse.
Adiga hoos wax ku soo
Gistiga wax ku qora, qolka rag baa saarane, gistiga wax ku qora.
Hoos ku soo qoraysay.
Teegaro Thank you inaad adiga.
Fiir, markaad hoos ku soo qoraysa Maxaa waa lagu jawaabayaa.
Thank you. Gabadha ha uga soo bixin, gistiga wax ku qora.
Waar adkaystaan idinku yidhi Xasan Sheikh iska soo
Mada waa mabaagi kadhaa, laakiin anigu gabadha jawaabi mayno.
Ina adeer gistiga wax ku qorso kuma dhihin, ma haddaa martaba qof ka soo baxo muudka oo hoos wax ku soo qora waa tuuraya.
Waxaan la yaabanahay Majarteen laandheeranima sheeganayeen, gabar baa ka fakan lahaa ee ka hadli lahaa, wallahi yaab.
Ha U sheeg, u sheeg, waxa soo cib maahan.
Wallahi so low.
Teegaro thank you.
Walaal, Maanta oo dhan hoos wax kusoo qoray wiilkaas, maanta dhan wacaytamay, hoos maanta kusoo qoray Suhaybo beenawaas baa tahay, sida maxaad la gariiraysaa inuu Dhubahanta kuu hiliyo Gaalkacyo Hawiye Habar Gidirtii.
Thank you.
Hadda haddaad rabto haddaan daaraya Habar Gidirtii, weliga Habar Gid meel anu kus aragnay, masku meel baan deganahay, manaka isku meel degan Habar Gidir waa kuwa la-aanta Dhubahanta naga gala weliga ilaagumina because way noo soo majeerteen buu soo hiliyeen. Haye, manaka isku meel degnaa? Dafiraada ha dafirina, buruufkii waa la hayaa, xabaalihii inamadaanu haynaa.
Adeeray, Dhulbahanta nooma hiilina, annagaa jawaabayneen, soo kufi waaye.
Okay, Muuse muudka galaysaa.
Niyo Muusow, Muusow, nin rag ilaahay kaa dhigay, gabar baa hadlaysa, xishooniyo aa dhamaystir.
Muuse.
Xaq maaha wallahi.
Kulligii May kulligii muudka gala, gistiga qofka wax ku qoran oo hadla waan tuuraya, la socdaa gabadha ilaa ay ka baxayso. Gistiga qofka hadal u baahan gistiga wax ku qoro.
Xishoodka idinku yar baan idinku idhi, xishooda rag baa Ilahay idinka dhigaya. Borgaraamka ku soconaysaan ku socda, laakiin Dhubaanta magaciisa haddaad soo qaada halkaan caaf guuleed.
Kaa qaataa inaga.
Hadda ayaanay muku tuura, ayaanay muku tuura, ayaanay muku tuura.
Ma anigu naagaha
Wallahi qofka dambe muudkiisa waxaa tuuraya.
Naagaha cilan daano lama hadlo.
Gistiga wax ku qora.
Ninkii ninkii soo qaada Khaatuma anaa halkaa u fadhiya, wallahu nu caawa iga fakanayn oo bilowna iga fakanayn.
Laa
Caawa khudbad baanu hayaa 20 laabteeda markuu hadlaba ku socda markaa.
Okay, sug marka hadda waxaa soo baxo.
Mujaahidad wey Gabadhan waa mujaahid weeye.
Okay. Okay, anaa iskale.
Mujaahid weeye gabadhaas.
Suhaybow, Suhaybow, annagaa le dee saaxib.
She is mujaahid wallahi.
Okay.
Niyow, annagaa le dee, aan jawaabno saaxib.
Sug marka intaa Intaa qaan sug marka, intaa qaan sug ma jirteenow inaa ayaanay mudgal, ayaanay mudgal inaad macaanta dhegeyso.
Maxaa aniga layma siinayo miya?
Ma inaan waa kusinaya mudgal horta ayaanay.
Annagaa jawaabayna oo taariikhda haynee, noo jawaab.
Ayaanay mudgal waa hamar inaa mudgal horta dhegeysanayo. Maanta rag taariikh ayaa meesha waa saaran yihiin, meeshana waa jooga orlandharyaal oo indho gudgudane. Dhegeyso marka, mudkaa ka soo bixinanayo. Fiiri, caqliga ha shaqeeyo. Hadda gabadhaas intay hadlaysa, fiiri, Dhulbaanta hadda mud bay niga galaya inta hadlaysiin. Rag baana meesha saaran Dhulbaanta oo nii jawaabaya markii laga soo tago gabdhaha. Fiiri, qalbada maan leeyahay war heedhi, waxaan ku dhahay taariikhda fiirida, haddaa hadlaysin gistiga wax ku qoranay dhahay. Ay inaadeer caqliga ha shaqeeyo. Marka waxaa kuu soo hartay inaa adeer dadka see muudkan iga galan ooga gala. Majartanow, majartanow, caqligiina ha shaqeeyo oo gistiga waxa lagu qoraa qofkaas oo gistiga wax ku qoraayo oo gistigaas.
Gistiga mama naqaanee, ka waran waaye, gistiga ma naqaana saaxib.
Haddaa aqoon hoos kaa deg marka waa baran doonta, anaa ku baraayo. Qoraal hoos kuma qori karto miya? Iskuul ma aadin miya? Anaa muud galtay.
Waa ku qornay saaxib, waa ku qornay, maxaa naga rabtaa waaye?
Okay, muudgal Marka insa ku qofku waa dhihi kartaa hoos waxa ku qori kartaa, hadalka soo dham waa oran kartaa, laakiin inaad qofka ka daba hadishid, qofka haddaa ka daba hadishid, hadalka ka dhex gashid, hadalku iloobaya. Inaad caqliga ha shaqeeyo. Dhegeyso marka, hal waxaan ifaasinayaa no nimankaas Dhulbahante haddaa u baahantihiin rag baa meesha jooga anikiise.